Waxaan la hadlaa raggaan la hadlaa caawa. Ilaa dumarku waa cariirin, waa dhibna, moogtahay. Daawooyinkii la isticmaalaya, wixii la isticmaalaya oo uga daba tagnay, haddana waxaan uga daba tagnaa fururihii la durinay iyo dibkii iyo kubkii.
Haye.
Marka waxaa leenahay, gabdhaheen, raalli naga ahaado, waa idinku soo xadgudubnay, sababtoo dhibaatooyin badan.
Nin rag hadduu Faruuraha durto muxuu rabaa? Geel iyo asi farqi u dhacay muxuu yahay?
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa.
Waan filayaa in Tiim Rajo ruwaayad muxuu ahaa wax badan ka tarjumaysan halkan ay kusoo bandhigeen. Saaxiibkii Cabdiqani indhaha alla ma tiro, laakiin aad ayuu u jilay. Muxuu ahaa, ii sheeg, su-aalaha id weydiinaa horta, qofkii indhoolaha ah ma ilmeeya hadduu ooyo? Ilma kimataa? Waxaan markan jeclahay oo mikrofoonkaan u qabsaday inaan soo dhaweeyo ninka dheer, reer Nairobi ugu dheer, fanaaniinta ugu dheer, Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare. Sacabka iyo soo dhaweynta.
Aadamaastiin dada waxay dhadaan Iidla habeenkii oo kale muxuu qaatay?
Niyo caawa habeenka oo indhoolayaasha miya koo kalena hadda indhooluu jilaayo, mafahanta? Adigoo geela soo qaadatay.
Ana ilaa xanuunas. Assalaamu calaykum, idin salaam kulligiina. Waxaan la hadlaa raggaan la hadlaa caawa. Reer dumarku waa cariirin, waa dhibna, moogtahay. Daawooyinkii la isticmaalaya, wixii la isticmaalaya oo uga daba tagnay, haddana waxaan uga daba tagnaa fururihii la durinay iyo dibkii iyo kubkii.
Haye.
Marka waxaa leenahay, gabdhaheen, raalli naga ahaado, waa idinku soo xadgudubnay, sababtoo dhibaatooyin badan.
Nin rag hadduu Faruuraha durto muxuu rabaa? Geel iyo asi farqi u dhacay muxuu yahay?
Maya, waxay durinayaan gabdhihii, moogtahay, fururihii, moogtahay. Awal gabdhihii waxay qaata bilaa ka taagnaayeen daawadan la isticmaalaayo, gabadhii suuq, gabdhihii suuqa lagu caririyey. Anigaas ay jeedo waxa waaye aa ujeedaa tii lugta loogu tagay ama tii marsaday.
Adi si qaldana u isticmaashay.
Si qadar u isticmaal, haa. Marka inaan saaxiibanana fanaa igu qaaday halkan ka salaama Cabdilaantoo kale, waxaan dhahay xusulkii tus, jilibkii tus, ilaa meesha meelahaas oo kale waxa waaye ma caddayso, iyo meelahan iyo ma caddayso.
Horta aniga waxaa maqli jiray meeshaan maaragtay.
Farahan daba lagu gubaa hadda basiina ku shubay.
Meelaha la iska fiiriya kamid ahaan jirta, laakiin hadda waxaa la daawooyin kala imaadeen.
May, basiina ku shubay, tarka ku qabanay. Waa sugay cabaar. Marka markaad sugtid, qolofka madow waa kacaayo, aa iska dhehe wixii madow.
Waa daadinaya. Si practical ah u sameynina yuusan daaqadayda ka tuurayn.
Daaqadii uu tuuraya riyada kalmaya. Marka aad idinka raali garaynaa, sababta suuqa idinku cariirnay, haddiiba daba kub aan daba aan durno.
Adi hadda laakiin waa u baahan tahay isleeyahay inaad duratid.
Furriya.
Ha, quruxa ku noqonaya.
Waa ku socdaan ku leeyahay, maxaa ku leeyahay?
Macnaha waa u socotaa miya? Okay, soo dhow.
Waa dhowaa. Marka aad idin jeclaha. Gabay maa laga raba mase caawa mase?
Haddaa buraanbur noogu tuuri karto waa soo dhaweynaynaa.
Hortaas aan warkaas siiyo.
Haye.
Nimiyo, fanki waa lasugu imaaday, fanki waa lasugu imaaday, waxaa lasugu imaaday maadaama dadkay soo bateen, waxaan go'aansaday inaan buraanbur ku biiro. Waxaa ii boodaya ninkaan iyo
Dhinaca boodinta anaa kuu qaabilsana, ku dhufo.
Najiibna waa ku jiraaye.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay markii hore, haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaan la tago. Islaam waxaa jirtay oo Hindiya oo cunsuriyad ah, wallaahi Soomaalida aad ay u nabceed. Marka qaab ay candhuuf kugu tufteertaa, mogtahay, leefkan soo waxaan soo liftan soo koraa, mogta, candhuufi inta kayso waxay leedahay doonaa mambro wash.
Dhowr galaba saas ii gashay. Maalin ka dambe u fikir marka iyada candhufeed muut xaakaan u aruuriyey, meesha istaagay, waa soo gortay maambro ita muta bro sidii amaan ugu helay. Marka aad amaasantihiin, waa idin jeclahay. Aye, sida DJ.
Lahaa hibo aan guursan lahaa oy qura intaan la tago.
Heestaan markaan soo qaada YouTube soo gelo, waxaa la taraa adma Ilaahay ka cabsata. Waa mogtahay aakhirnaan la galaaye, isku lambarana kulligeen.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Waa baashaalaynaa, waa idinku soo noqnoqon doonaa, laakiin hadda waxaa idinkugu talagalay baraambur wadaniya iyo maanso. Dibna de insha Allah waa iskaaga soo noqon doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Waa ku faraxsanahay inaan idin hortaaganahay wejiyo qurux badan, kal iyo laaba ugu faraxsanahay. Soo ma igu faraxsanidiin? Waxaan ku hormarayaa baraamburka wadaniga ah, maadaama wadaninimada nagu weyn tahay Soomaali haddaana, laakiin qabyaaladaa dib noo dhigta. Soomaaliya qarankeeni taagna maxaa tirtiray? Soomaaliya qarankeeni taagna maxaa tirtiray? Libaaxyadii tiri jira haymaka kala tageen. Libaaxyadii tiri jira haymaka kala tageen. Soomaalidii toosane heed ma la wada tirtiray? Qalbigu way tihiicayaa, laabtu toosba, hurdada way iga tagtaa hayo waxba hantaba. Hurdada way iga tagtaa hayo waxba hantaba. Tan iyo goortaan dhashaa ha la isku taagan yahay. Tan iyo goortaan dhashaa ha la isku taagan yahay. Masiibaa taagan meheedka wadada dultuuba. Tuwalba tii hore ka darahan baynu taaganahay. Wartu walba tii hore ka darahan baynu taaganahay. Dunidii way naga tagto oo meel xunagula tuur. Halkaan tiigsada dhexna hawanta koranay. Somalayta faraharuqa hanmaad isaga tagtaan. Anaa ku taliyo anihiga tolaada gidhaalay. Tolkayga madaxe horta haya itaaban karo. Sukeeyahana cabsidiisii iswada tirtiray. Sukeeyahana cabsidiisii iswada tirtiray. Tamarta lagu faanay be heel beesha loo tartamay. Horaa lagu kala tage heemad wax toosisaan. Qaranka taageero tama harmaad ku taakushaan. Asaagehentii higsane heemad wax noo tarta. Soomaaliya ha noolaato. Qabyaaladaa nagu weyn, laakiin qarannimada waa ku faanaa. Haddana waxaan ku xijinayaa maanse la yidhaaho jacaylka iskuma fiicnin, laakiin caawa waa isku dhibayaa. Walow ayadana jacayl isburbursiyo maseer iskugu jirto, haddana waxaa weeye waa la dambaabaan dhihi karaa. Anigu jacaylka iskuma fiicnin. Rafiiqii naftaydow, rafiiqii naftaydow, reexaan jacayl iyo raasumaali deeqiyo nafta raaxadeedo. Raggan dumar ka dheeraan hadday afartu raran tahay. Haddaad reeda eeg miyo reer kala samaysiyo iga reebilay dumar, riyadaada gebigeed waan kuu rumayn laa. Waxba kaama reebteen intuu ruuxaygu jiro. Rafiiqii naftaydow, kani raalli geliye rajadaan ku faaniyo riyadayda abido. Haddaad erey iriixiyo iga reebi layd xanaf, rasmaan kuu ahaan laa. Rag baa daal u liitee xilliyada rafaadkaa kugumaanan riimeen, waan kuu raxlayn laa romantic gebiga. Rafiiqii naftaydow, haddaad raalligeliyey raxmad ii ahaan layd, ruun nabadi taallaan kuu rari lahaa abid. Dhulka loo riyaaqiyo reedaha nugaalayd, intuu roob gugiid helay dhirtu ruci miraysoo doogii iswada raray, reexaanta udugalay.
Raaxiyo jacayl baad ku dhex raagi layd nolol. Rafiiqii naftaydu, haddaad ruuxi deeqiyo rijaal ii ahaan layd, waan ku raali gelin lahaa. Rafaad kuuma quureen. Dhulka loo riyaaqiyo Jawhar reedaheediiyo Runirgood iyo Ceeldheer, reedaha Warshiiqiyo Rati Weyne, Ceelbacad, ruunkii gallaydaad ku dhex raagi layd abid. Rafiiqii naftaydow, rafiiqii naftaydow, qurbahaa rafaad loo kala rido jacaylkee, midi raba haddaad tahay amba kaama rooreen. Dhulka loo riyaaqiyo, dhulka loo riyaaqiyo Galgaduud rugteeda iyo Hobyaraas qabowbaan raaxaysan layn bilo. Beledweyn rugteeda iyo reedaha Bu'aalaan ku rafiiqilay nolol. Beledweyn rugteeda iyo reedaha Bu'aalaan ku rafiiqilay nolol. Rafiiqii naftaydo, mid raba haddaad tahay kala reebin xoolaha, marka aan riyoodaba haddaad ii rumayn layd, dhulka loo riyaaqiyo Daala reedaheediiyo Boodhari rugtiisiiyo runkii jacaylkaan ramas geelahoo dhalay riyo noo irmaan abid, raaxiyo jacayl baan ku dhex raagilayn abid. Waan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Anyway, waxaan rabaa inaan u yeero comedian, nin magaranaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo Nairobi joogta ka mid oo aada u qaaliya, dadaala ah, hasla ah, Coday, welcome. Isagoo 5 daqiiqaan siina insha Allah, bilnoo sheeko naga qoslisa oo na siiyo insha Allah.
Abootoyna fura waxaanoo indhaha yihiin, subxaan Allahi. Intaas markaa uu gudbo, haddaaya nin baa maxaa la yidhahdaa gelaya oo dhahay 1999-kii wax turjumaya. Cabdiqaniyow baraada, horta waa ay gasho kowdhe, waa kana halkaan uu taagan yahay qandhafir daran. Hadda ka hor xoogaa saddex sheekaa qac idinkaga siinayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday xariif Shiinays ah xabad Afrikaan guursaday. Haye, xay tahay korontow calooshaana waa jari la'da. Waxaa la dhahay marka xariifkii marka xabad Afrikaan markuu guursadaa, waxaa dhacday sanad kadib adii cunugaa u dhashay, 2 bilood kadib cunuga waa dhintay. Xabadii marka waa oysay Afrikaanta. Inta oysay ay macnaha ay yaabtay ee meel tagtay, waxay tiri, "Niyow, xaa dhacay?" Tiri, "Dadkan xaa ka qaldan jeenayska?" Mid la dhashay wuxuu yidhi, "Xaa qaldan? Awalba waa ogaayay," tiri. "Xaad ogeyd?" Yidhi. "War waa ogaayay," tiri. Cabaar iska qabsadeen. Waxay tiri, "Waxaan ogaayay," dhahday, "jeenayska walaxa loo dhalo oo dhanba inay yihiin one time one use, ilaa iyaga dhanaaba feeg socdaay." Sheekada kale idin hayo waxaa waaye, xariifa hadda kahor waxaa la yidhaahdaa oo marqaansan, laba noo marqaan ah waxay wada imaadeen meel hotel oo saa camal looga casuumay oo xaflad kal iyo laab ay ka jirto. Markaad marqaan jab tahay dhibaatay leedahay mowta. Waxaa dhacday mid kamid a wuxuu yidhi, "Waa karkaraye ee kaale suuliga ii raac," uu dhahay. Caalamkana mogtaa sida Afrikadan oo kaleeta maahane, meel isku sugay leedahay. Markuu suuligu u raacay, uu soo qubaystay, uu soo baxay oo wuxuu yidhi, "Niyo, dharka aniga aan wato ka waran?" Uu yidhi. Asu wuxuu yidhi, "Dharka aad wadato waa okay, kan kale waa ka daran yahay mogta." Suu yidhi, "Dharka niyo soo juusta kumay?" "Haa," ayuu dhahay, "laakiin taayga kor loogu talagalaad hoos ka qaadatuu," yidhi. Hey eebo ya waa laga cunaa ukaadi eebo.
Ariyada naga yiri.
Ninkan dhib badana iga daba aryaaday. Intaas markaa ugu gudbo, sheekada kale saddexaad ayadana waxaa waaye, hadda ka hor waxaa dhacday, intaasna qaraaxo waaye. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar baa hadda ka hor hooyadeed iyo aabaheed waa wada heshiin waayeen. Macnaha markay waagay yareeda macnaha ka sheekeynaysa mogta, waxay tiri, "Aabbo, aniga," waxay tiri, "marka aan yaray heshiisaad aheedeena," tiri, "qolka marka aad gashaan idinkoo faraxsanaa soo bixi jirteen. Ee hadda markii la weynaaday oo aad wada kokorteen," tiri, "ana aan weynaaday, qolka markii aad gashaan xaad idinkoo wada gafuurka u taagaa usoo baxdaan?" Hase waxay dhahda, "Hooyoy, shiiqi annagana heshiisiin lahaa ayaa fargaday," tiri. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay xafladan oo quruxda badan aan kasoo qayb galay ama dadkan walaalahayga ay imaadeen. Waxaa idinka codsanayaa marar badan horta tima weynow iikaada waxyar aniga kabaha waa Ilaahay maqla. Horta niman yahow, horta wax dhaaxa hawada inaan ka maqnayo umaleynaya ama social media ama say rabta ha noqoto. Ayuu Carla ugu dambeysay muuqaal indhaha aan indhaha nafta isku keena, micnaha ma indhaha isku kor shidano. Waxaan soo wadaa filim yar, waxaan rabaa inaad support ay siisaan oo Go'doon la dhaho. Inaan idinka codsanayaa oo adi hal saac iyo bar camal inuu soconaya rajeynayaa. Supportkaas idinkaga baahanahay. YouTube-kaygana Codi Official waaye. Qofkii micnaha isdhaha YouTube ma lahan, Waa samaystay ama waa leeyahay inaan waxaa rabaa aad support garaysaan dadka walaalahayga aan wax ku ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walkayga naada waaya, maasha Allah.
Ahay, ninkaas YouTube-kiisa ha loo subscribe gareeyo.
Share hawda ugu yaabka badnaa walaa life aa sharka. Ninkaan nin soo jeeba wallahi, nin soo jeeba ninkaan share u dhahaa caawa inta gashaa YouTube-kiina subscribe ha loo saaro, ha loo kala kaciyo. Waa ninka ugu horreeya live wixiisa ka sheegtay wallahi, xariif waa ninkaan.